Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Gorfaynta Dunida oo aad kala socotaan warbaahinta Salaam. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Februari sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin muhiimadda ay lahayd booqashadii xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Laarijaani uu ku tegay Cumaan Salaasadii, sida looga arkay gobolka iyo guud ahaan caalamka, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka. Waxaan kaloo aan kusoo qaadan doonaa dhexdhexaadinta Cumaan ee arrimahan sidee loogu kalsoonaan karaa. Iiraan waxay ka digtay Mareykanka in wadahadalladan u socda ay kusoo darto Israel. Iyo waxaa kaloo aan eegi doonaa kulanka Trump iyo Netanyahu ee maanta ka dhacaya Aqalka Cad, kaas oo ah kii toddobaad tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ka badan sanad. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka maanta haddii Alla idmo. Aan ku bilowno. Magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan waxaa maalmahan ay noqotay magaalo martigelisa madax ka kala socota laba dal oo ka mid a quwadaha adduunka maanta ku loolamaya, waa Iiraan iyo Mareykanke. Waxaa ugu dambeeyey oo tegay shalay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Laarijaani. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tego dalkan tan iyo markii xilkan loo dhiibay. Haddaba waxay keentay booqashada Cali Laarijaani dalka Cumaan in su'aalo la iska weydiiyo, maadaama ay muujinayso calaamad kale oo ku saabsan sida Tahraan ay dhab uga tahay in xiisadda taagan lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed oo ka fog dagaal. Booqashada Laarijaani Masqad waxa ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo gobolka laga tumayo durbaanada dagaalka. Sidoo kale booqashadiisa waxa ay timid maalmo yar ka hor inta aanay Masqad martigelin wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araji iyo ergeyga Mareykanka Steve Witkoff. Waxay ka hadleen arrimo kala duwan kana doodeen. Inta badan wadahadallada waayahan ee Iiraan ay la yeelanaysay dalalka reer galbeedka waxaa door weyn ka qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo diblomaasiyiinta. Balse booqashada Laarijaani ee Masqad ee shalay waxay bannaanka keentay doorka golaha sare ee amniga qaranka uu ku leeyahay arrimaha haatan socda. Waana tallaabo kale oo furo u ah sida hoggaanka Iiraan ay ula dhacsan yihiin siyaasigan rugcadaaga ah ee tegay Masqad. Wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka ay ku yeesheen Masqad waxaa dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badar al Busaydi oo inta badan u kala dabqaadayay labada dhinac si la isugu soo dhowaado. Haddaba booqashada Laarijaani waxay muujinaysaa in uu isna rabo in uu door weyn ka qaato arrintan cakiran, waana fariin cad oo muujinaysa sida Tahraan ay dhab uga tahay xallinta arrimahan cakiran. Sidaasi waxaa qaba dadka wax falanqeeya. Saxaafadda Iiraan, gaar ahaan wargeysyada afka Faariska wax ku qora, waxay faallooyin ka bixiyeen socdaalkii Laarijaani ee Cumaan shalay. Waxay muujiyeen calaamad wanaagsan. Waxa ay sheegeen inay muujinayso calaamad wanaagsan oo ku saabsan in horumar laga gaaray geeddi-socodka gorgortanka, ma ahan oo keliya booqasho, ay yidhaahdeen. Sidoo kale dadka waxa durasa waxay leeyihiin booqashada Laarijaani ee Masqad waxay fariin u diraysaa dalalka gobolka si ay Iiraan u muujiso in arrimaha la isku hayo loo marayo hab maamul oo heer sare ah, iyadoo la muujinayo doorka dhexdhexaadinta ee saldanadda Cumaan oo arrintan ay dhab ka tahay iyo in ay tahay dal la isku halleyn karo marka la eego doorkeeda dhexdhexaadinta. Si kastaba, saxaafadda Iiraan iyo kuwa gobolka ayaa qoraya in dhowr arrimood ay jiraan kuwaasoo sare u qaadaya in la gaaro suurtagalnimada isfaham wakhtigan. Laarijaani waa qof waayo aragnimo dheer u leh feelasha nucleer-ka ee hadda miiska saaran, waana tan keentay in xukuumadda Tahraan ay u aragto ninkan inuu guulo ka keeni karo wadahadallada socda, iyadoo dhinaca Cumaan ee dhexdhexaadinaya labada dal uu bixinayo jawi ku habboon in la isku soo dhowaado. Booqashadiisa Cumaan waxay kusoo beegantay iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isna booqasho ku joogo Washington si uu halkaasi ula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha haatan miiska saaran. Laarijaani oo ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey booqashada Netanyahu ee Mareykanka ayaa yidhi: Washington waa inaysan u ogolaan Netanyahu inuu ka hadlo kulamada hadda socda.
Waa nin doonaya in uu baro Maraykanka qaab dhismeedka wadahadallada nuclear-ka, isagoo intaa ku daray in dhinaca Maraykanka ay ka feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay doorka burburinta ee sahnuuniyadda. Daawadayaal, warbixintan waxay ahayd booqashada xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan Cali Larijani uu ku tegay Cumaan shalay. Bal dhinaca kale aan eegno. Maanta oo Arbaco ah, Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa kulankii toddobaad oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo madaxweynaha Maraykanka markii uu kusoo laabtay xafiiska 13 bilood ka hor. Safiirka Israel ee Washington Yechiel Leiter ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in Netanyahu uu la kulmay ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodoga uu u yahay Trump, ka hor kulanka maanta la filayo in Trump iyo Netanyahu ay yeeshaan. Waxay dhinacyadan xog ay ka siiyeen ra-iisul wasaaraha Israel wadahadaladii Jimcihii Iiraan iyo Maraykanku ay ku yeesheen magaalada Masqad. Sidoo kale xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in Witkoff iyo Kushner ay uga warbixiyeen rajada ka soo baxday wareeggii koowaad ee wadahadalada ay yeesheen Iiraan iyo Maraykanka Jimcihii lasoo dhaafay.